Ka waran xanuunka ay leedahay in gabadhaadii yareed ee aad indhaha ku doogsanaysay ay indhahaaga horteeda ku dhimato, adigoo aan waxba u qaban karin? Ma dareemi kartaa neefta kuugu dambaysa marka aad aragto qofka aad adduunka ugu jeceshahay oo hawo u dhimanaya, adiguna aad taagan tahay meel aan gargaar laguu fidinayn? Maxay ahayd sababtii ka dambaysay in nolosha Arwa ay ku dambayso masiibo ruxday quluubta malaayiin qof? Ma waxay ahayd dayacaad caafimaad, mise waa qadar aan laga baxsan karin oo ay weheliso aqoon yari xagga gurmadka degdegga ah? Maxaa keenay in isbitaaladii loo tegay ay noqdaan meel looga soo cararo ee aysan noqon meel lagu cararo? Ku soo dhowaada channelkeena Shaacir Media. Maanta waxaynu ka hadli doonaa sheekada xanuunka badan ee Arwa, gabadhii nolosha ku weyday xaalad dad badan oo ay u arkayeen mid laga hortagi karay. Waxaanan baari doonaa mid ka mid ah casharada naxdinta leh ee ay tahay inaan ka baranno si aysan u dhicin masiibo kale oo caynkan oo kale ah. Noloshu waa hibo, laakiin mararka qaarkood waxay ku dhammaataa ilbiriqsiyo gudahood haddii aan la helin gacantii saxda ahayd. Arwa waxay ahayd gabar yar oo ay ka muuqato nolol firfircooni iyo mustaqbal ifaya. Qoyskeedu waxay u arkayeen inay tahay iftiinka guriga. Maalin kastoo ay soo toosto, dhoola caddaynteedu waxay ahayd mid farxad gelisa waalidkeed. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, jawigii guriga ayaa isbedelay. Xanuun aan markii hore loo haysan inuu yahay mid nolosha qaadaya ayaa bilowday, wuxuuna ahaa xanuunka neefsashada ah iyo hooyo walwalsan oo dareemaysa in gabadheedu aysan caadi ahayn. Halkan ayay ka bilaabatay safarkii dhibta badnaa. Markii loo cararay isbitaalka, qoysku waxay rajaynayeen inay la kulmaan dhakhaatiir diyaarsan, qalab shaqaynaya iyo nidaam gurmad oo ah degdeg ah. Laakiin maxaa dhacay? Waxay la kulmeen derbi adag. Isbitaalkii koowaad, isbitaalkii labaad iyo kii saddexaadba waxay noqdeen kuwo aan u diyaarsanayn xaaladda Arwa. Sidee bay u dhici kartaa in isbitaal weyn oo magac leh uusan lahayn dhalo oksijiin ah oo shaqaynaysa? Sidee bay u dhici kartaa in kalkaaliye caafimaad uusan aqoon u lahayn sida loo isticmaalo qalabka neefsiga xilliga adag? Arwa waxay u dhimanaysay neef la'aan, laakiin nidaamka caafimaadka ayaa isna ahaa mid neef la'aan ah oo aan shaqaynin. Dhinaca caafimaadka iyo sayniska ee neef qabinta, waxaa jira daqiiqado loo yaqaano daqiiqadaha dahabiga ah. Haddii qofka neeftu ku dhegto aan la helin oksijiin muddo 4 ilaa 6 daqiiqo ah, maskaxdu waxay bilaabaysaa inay dhimato. Arwa waxay weyday daqiiqadahaas. Waxay weyday qof u sameeya CPR ama neefsiin macmal ah. Waxay weyday mashiin siiya hawo nadiif ah. Sheekadani maaha keliya sheeko muruga ah, waa dacwad ka dhan ah nidaam kasta oo caafimaad oo aan mudnaan siin badbaadinta nolosha, balse mudnaanta siiya lacagta iyo magaca. Geerida Arwa waxay kicinaysaa dareenka dadweynaha. Baraha bulshada sida Facebook iyo TikTok ayaa noqday goob lagu baroorto, laakiin sidoo kale goob lagu weydiiyo su'aalo adag. Maxaynu u dhisnaa isbitaallo qurux badan haddii aysan badbaadin karin gabar yar oo neeftu ku dhegtay? Ma waxaynu nahay bulsho ku nool dhalanteed? Arwa waxay inoo muujisay inaan nahay dad baylah ah oo aan waxba qaban karin. Waxay inoo muujisay in haddii maanta aanan hadlin, ay beri gabarh kasta iyo wiil kasta uu u dhiman doono isla sababtaas. Xanuunka qoyska ee Arwa ma aha mid ereyo lagu qeexi karo. Hooyada Arwa oo arkaysa gabadheedii oo sii dhimanaysa, gacmaheedana ku sidaysa, waa sawir aan maskaxda qofka bini'aadamka ah ka baxayn. Waxaa jira dhinac kale oo sheekadan ah: aqoonta baraha bulshada. Aqoonta bulshada. Imise waalid ayaa yaqaana waxa loo sameeyo haddii cunuga wax ku istaagto ama neeftu ku dhegto? Inta badan waxaynu u cararnaa isbitaal fog halkii aan guriga dhexdiisa ka samayn lahayn gargaarka koowaad. Tani waa dhibaatada labaad. Waxbarashada caafimaadku ma aha mid gaartay guri kasta. Arwa nolosheedu waxay ku weyday firaaq u dhexeeya aqoon yarida dadka iyo agab yarida isbitaalka. Waa god madow oo ay ku dhex dhacday gabadhaas yar. Haddaba aan dib u eegno dhacdadii ugu dambeysay. Saacadihii u dambeeyey ee nolosha Arwa waxay ahaayeen kuwo halgan ah. Waxay u halgamaysay neef kasta. Dhakhaatiirtu waxay isku dayeen waxay awoodaan, laakiin gacmahoodu waxay ahaayeen kuwo xiran maadaama aysan haysan agabkii looga baahnaa. Qof kasta oo goobta joogay wuxuu dareemayay daciifnimo markii ay neeftii u dambeysay ka baxday.
Ma ahayn keliya Arwa qof dhintay. Waxay ahayd rajada kumanaan waalid oo aaminsanaa in isbitaalladu yihiin meel ammaan ah. Geerida Arwa ayaa inoo qiraysa barbilowga isbeddelka. Waa inay dhalisaa kacdoon caafimaad. Waa inaan weydiinaa mas'uuliyiinta caafimaadka: xagee bay ku baxdaa miisaaniyadda caafimaadku? Maxaa loo heli waayey kormeero joogto ah oo lagu sameeyo isbitaallada gaarka ah? Maxaan loo barin ardayda dugsiyada gargaarka koowaad? Arwa ma soo laabanayso, laakiin magaceedu wuxuu noqon karaa mid ka badbaadiya kumanaan kale haddii aan cashar ka baranno. Haddaba, adiga oo dhegaysanaya sheekadan, ma u malaynaysaa in haddii gurmad degdeg ah oo sax ah la heli lahaa ay Arwa badbaadi lahayd? Maxay tahay tillaabada ugu horreysa ee ay tahay inay qaadaan wasaaradaha caafimaadku?